Maraykanka iyo Iiraan ayaa magaalada Janeefa ee waddanka Switzerland waxay ku yeelanayaan kulankii saddexaad ee wadahadala, kuwaasi oo aan ahayn kuwa toosa. Wadahadalladan waxaa loo arkaa kuwo muhiima, maxaa yeelay haddii ay guulaystaan waxa ay u badan tahay in Maraykanka iyo Iiraan dagaalkii dhex mari lahaa uu halkaasi ku baaqdo. Sidoo kale waxaa loo arkayaa in wadahadaladani haddii ay fashilmaan ay taasi soo dedejin karto weerar Maraykanku ku qaado Iiraan, waddankan oo ku yaala Bariga Dhexe, islamarkaana Israa'iil ay doonayso in Maraykanku uu weeraro oo wadahadalladaasi uu ka baxo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hore waxa ugu hanjabay in uu weerar ku qaadi doono Iiraan haddii aan la gaadhin heshiis hubka nuclearka la xidhiidha, islamarkaana aanay Iiraan ka tanaasulin. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii Maraykanku uu ka dhisay nawaaxiga Iiraan joogitaankii ciidamada Maraykanka ee ugu badnaa tan iyo weerarkii uu ku qaaday 2003dii waddankaasi Ciraaq oo uu ku qabsaday. Maraykanku waxa uu nawaaxiga Iiraan soo dhigay maraakiibta dayuuradaha xambaara, tusaale ahaan markabka la yidhaahdo USS Abraham Lincoln iyo midka kale la yidhaahdo USS Gerald Ford oo ah kan ugu weyn. Sidoo kale ciidamada Maraykanku waxay xoojiyeen joogitaanka gujisyada badda hoosteeda, kuwaasi oo iyaguna duqaymo ba'an geysan kara. Sidoo kale waxaa halkan la keenay diyaaradaha kale hawada shidaalka ku dulsiiya, iyadoo loo turjumay intani ay tahay in Maraykanku uu diyaargaroobay faragelin toosa oo uu ku qaado gudaha Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaameen in Donald Trump looga digay weerar uu ku qaado Iiraan, islamarkaana loo sheegay in aanay Iiraan la mid ahayn sida Venezuela ama waddamada kale ee uu mar walba faragelinta ku sameeyo oo ay dhibaato weyn geysan karto. Balse Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in taliyihiisa guud ee ciidamada militariga waddanka Maraykanku uu sheegay in tani ay tahay mid aad u fudud oo Maraykanku howlgalle ka fulin karo Iiraan, islamarkaasina uu ku burburin karo awooddeeda militariga. Labadii wareeg ee wadahadallo ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana lagaga hortegayo dagaal toosa oo dhex mara, ayaa waxay ka qabsameen waddanka Cumaan, halkaasi oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araki uu ahaa qofka hogaaminayay dhanka Iiraaniyiinta. Maraykanka waxaa wadahadallada ugu jiray danjiraha gaarka ah ee Steve Witkoff iyo wiilka uu Trump sodoga u yahay ee Jared Kushner. Waxay ahayd dhowaan markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu duqayn doono Iiraan, balse markaasi waxa uu ka hadlayay waxay ahayd in rajiimka Iiraan haatan ka taliya uu laayay kumanaan qof oo shacabka Iiraaniyiinta ah, islamarkaasi sababtaasi darteed ayuu sheegay inuu uga hortegayo. Balse mar keliya ayuu bedelay fikraddiisii, isagoo mar keliya xoogga saaray arrintii khilaafka weyne muddada dheer uu ka soo taagnaa ee la xidhiidhay dhanka hubka nuclearka, isagoo sheegay in ay tahay in Iiraan ay gebi ahaanba ka tanaasusho, maadaama oo waddankani uu yahay waddanka keliya ee adduunyada oo dhan aan haysan hub nucleara, balse bacriminta macdanta uraniumta ilaa heer hub u dhow haatan soo gaadhsiiyey. Wadamada xulafada la'a Maraykanka ee ku yaala gobolka ayaa ka digay weerar uu ku qaado Maraykanku Iiraan, iyagoo sheegay intaasi ay cawaaqib xumo badan keeni doonto. Balse ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa ku andacoonaya in aan haba yaraatee heshiis lala gelin, haddiiba se lala gelayo heshiiskaasi lagu soo daro gantaalaha balistiga ee iyagu masaafada dheer wax ka duqayn kara, islamarkaasina lagu weerari karo Israa'iil. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in tallaabo deg dega arrinka laga qaado, islamarkaasina waxa uu Maraykanka u soo jeediyey in waddankan oo uu ku eedeeyey inuu argagixisada taageero gebi ahaanba heshiisyadaasi lagu soo daro la xidhiidha hubka masaafada dheer wax ka duqayn kara, si aanay Iiraan awood ugu yeelan inay duqayn karto Israa'iil amaba fadhiisimada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka. Waxaana falanqeeyayaasha siyaasadda arrimaha dibaddu ay sheegeen in booqashadii ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku tegey Aqalka Cad dhowaan uu ku dadaalayay olole ka dhana sidii Iiraan aan heshiis loola geli lahayn. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta ugu waaweyn adduunka ayaa waxay si dhow isha ugu hayaan wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan uga furmay Switzerland ee gaadhay wareeggii saddexaad ee wadahadallo aan toos ahayn, kuwaasi oo haddii ay fashilmaan sababi karaa dagaal dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, haddiise ay guulaystaan sababi kara in lagaga baaqsado. Wadahadalladu ma waxay u noqon doonaan kuwo wareeg afraad gala mise waxay noqon doonaan kuwo guul horseeda? Wixii warar ka soo kordha kala soco baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko haddii ee beedmo. Mahadsanideen. Israa'iil ayaa si deg dega u aqbashay safiirka cusub ee madaxweyne Ciro uu u magacaabay in uu Somaliland u fadhiyo halkaasi. Israa'iil ayaa sheegtay inay si rasmiya u aqbashay magacaabista safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland u fadhiyi doona Israa'iil, Maxamed Xaaji, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, taas oo loo diray xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tallaabada degdega ah ee Israa'iil ay qaaday ayaa timi kadib markii Madaxweyne Ciro uu danjire Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud uu u magacaabay in uu noqdo safiirka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi doona Israa'iil, kaas oo sidoo kale ah safiirkii ugu horreeyey ee rasmiya ee waddan ka tirsan Qaramada Midoobay oo aqoonsan Somaliland uu ka noqdo safiir, islamarkaasina halkaasi loo magacaabo. Madaxtooyada Somaliland oo si rasmiya uga hadashay magacaabista safiirka Madaxweyne Ciro uu magacaabay Israa'iil ayaa waxa ay ku sheegtay sida tan.
Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan helay warqadda ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Israa'iil ee leh tixraaca lambarkeedu yahay 040-2026, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan u magacaabay Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud inuu ahaado danjiro buuxa oo idman, afka Ingiriisigana ku noqonaya ambassador extraordinary and plenipotentiary, oo Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dowladda Israa'iil, oo leh dhammaan haybadda, awoodda, xuquuqda iyo waajibaadka ku xusan xilkaas, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka u yaalla iyo qawaaniinta caalamiga ah ee diblomaasiyadda.
Haddaba danjire Maxamed Xaaji, safiirka rasmiga ah ee noqday kii ugu horreeyey ee ay Somaliland waddan Qaramada Midoobay ka tirsan u magacowday, kaasi oo isna aqbalay, ayaa waxa uu haatan hayay jagada la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda, isagoo hore u soo noqday safiirkii ama danjirihii Somaliland u qaabilsanaa jasiiradda Taiwan, taas oo iyada lafteedu xidhiir diblomaasiyadeed la leh Somaliland, marar badanna ay isku seegeen waddanka Shiinaha oo ah midka labaad ee ugu dhaqaalaha weyn adduunka, sidoo kalena lagu tilmaamo shanta dal ee ugu awoodda weyn caalamka. Digreetada uu Madaxweyne Ciro ku magacaabay safiirkan ayaa waxay siinaysaa awood buuxa, maqaam iyo xuquuq waajibaad oo la xidhiidha xilkiisa, iyadoo loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo habdhaqanka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Waxaana magacaabistiisu ay imanaysaa kadib markii Israa'iil ay Somaliland u aqoonsatay bishii Disembar waddan madax bannaan, taasoo Israa'iil qudheeda ka dhigtay waddankii ugu horreeyey ee Somaliland si buuxda u aqoonsada. Tan iyo wixii ka dambeeyey aqoonsigaasi bishii Disembar ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, waxaa magaalada Hargeysa safar ku yimi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar, kaas oo noqday mas-uulkii ugu sarreeyey ee Israa'iili ah ee soo gaadhay gudaha Somaliland, iyadoo sidoo kalena ilawareedyo soo baxayey tan iyo habeennimadii xalay ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho ku tegayo dabayaaqada bishan soo socota ee Maarij gudaha Israa'iil, halkaasi oo si rasmiya loogu soo dhoweyn doono amaba socdaal rasmiya uu ku tegi doono. Wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in iyaga qudhoodu ay magacaabayaan danjiraha u fadhiyi doona Somaliland, islamarkaana la isdhaafsan doono safiirada, inkastoo aana Israa'iil ilaa haatan si rasmiya arrintaasi uga hadal. Sidoo kale hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Israa'iil ayaa toddobaadkan gudihiisa Israa'iil ku qabanaysa tababar loogu talagalay mas-uuliyiin ka socda waaxda biyaha ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, magacaabista maanta ee Somaliland ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynaha Israa'iil uu ku sugan yahay gudaha waddanka Itoobiya oo Somaliland daris la ah, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi uu ku sugan yahay gudaha Israa'iil, xilli ay soo baxayaan warar tilmaamaya inay kor u qaaday xidhiidhada ay la yeelanayso dalalkaasi si ay u samayso isbahaysi xooggan oo ay kaga hortegayso saamaynta Turkiga ee Geeska Afrika iyo gobolka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey islamarkaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiisale iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.